Xasan Cali Khayre intii uu xilka ra'iisul wasaaraha dalka hayay Maarso 2017 ilaa iyo Julaay 2020, waxaa laga diiwaan geliyey mowqifyo iyo go'aamo adag oo dowladnimada Soomaaliya saameyn ku yeeshay. Wuxuu ahaa hogaamiyaha soo horjoogsaday dadka ee runta u sheegay, isla markaana qaatay go'aano ay adkeyd in mas'uul Soomaaliyeed uu ku dhawaaqo. Go'aanadii ugu adkaa ee Khayre waxaa ka mid ahaa in uu si cad u sheegay in uu diyaar u yahay nafhurid iyo la shaqaynta ciidamada dalka mar kasta oo ay u baahdaan.
Haddii wiilasha Soomaaliyeed oo dagaalka kula jira Shabaabka ay iiga yeeraan, waa maqlaysaan wasiirada halkan fadhiya difaaca, ay iiga yeeraan safka hore oo difaaca, waxaan idin ballan qaadaya inaan diyaar u ahay inaan istaago. Waxay kalifaysaa soo maaha inaan nafteyda ku waayo? Wallaahi waan idin dhaaranaya, diyaar baa.
Wuxuu si aan gambasho lahayn u shaaciyey in uu diyaar u yahay inuu xilkiisa ku waayo haddii ay ku kalifto in laga hor istaago inuu runta sheego, waajibaadkiisana guto.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa markii mustaqbalka la yidhaahdo muxuu Xasan Khayre ku soo kordhiyey shaqada waddankan, keliya hal mid in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ayuu soo hor istaagay, runtuuna u sheegay. Xataa haddii ay kalifayso run sheegiddu inaan shaqadayda ku waayo, diyaar baan u ahay.
Waa hogaamiyihii ugu hal adkaa marka ay timaado la dagaalanka musuqmaasuqa ragaadiyey dowladnimada, isagoo amar ku bixiyey in qofkii musuq lagu helo xabsiga la dhigo. Intii uu xilka joogay Xasan Khayre, waxaa markii ugu horreysay musuqmaasuq loo xiray mas'uuliyiin qaarkood ay ka mid yihiin golaha wasiirada, agaasimayaal, agaasimo waaxeedyo iyo xubno kale. Wuxuu ku dhiiraday kana guul gaaray hawshii adkeyd ee diiwaangelinta ciidamada dowladda oo lagula taliyey in uusan faraha la gelin. Natiijada go'aankaas waxay noqotay in ciidamada dowladda la diiwaan geliyo loona kordhiyo mushaarka ay qaadan jireen, iyadoo askari kasta ay si toos ah ugu soo dhacday mushaarkiisa.
Waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan.
Xasan Cali Khayre wuxuu si adag uga hor yimid muddo kordhin ay samaystaan madaxda dowladda federaalka ee uu ka midka ahaa, isagoo si aan leexleexad lahayn uga digay inay arrintaasi keeni doonto qallalaase amni iyo mid siyaasadeed.
Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.
Go'aan kale oo adag oo muujinaya aragti dheeri iyo tanaasul wuxuu qaatay markii guddoonka baarlamaankii 10aad ay diyaariyeen mooshin qarsoodi ahaa oo xilka looga qaadayo. Khayre wuxuu ku dhawaaqay inuu tanaasulay oo xilka ka tegay 25-ka Julaay 2020 markii muranka xilka qaadistiisa yimid, isagoo caddeeyey in uu danta qaranka u tanaasulay.
Waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato. Waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Wuxuu qayb ka noqday halgankii loo galay in dalka looga badbaadiyey muddo kororsigii. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii midowda musharaxiinta ee naftooda halista u geliyey difaaca sharciga iyo diidmada muddo kororsiga. Guddoonka adag, go'aan qaadashada, u tanaasulka danta qaranka iyo la dagaalanka musuqa waa astaamaha looga baahan yahay mas'uulka raba inuu hogaamiyo Soomaaliya xilligan adag, waana astaamaha uu kulansaday Xasan Cali Khayre.